Mucjisooyinka yaab kaleen ku haya waxaa ka mid a maanta, ka waran lacag baad soo aruurisay hagbada ama shalongo $15,000. Caruurtii guryaha aad tagtay oo ku sheegay oo saaxiibadood yiri hala dhaco, taasoo gurigaagii keliga aad deganayd markaad furtay dahab kaloo 50,000 oo kuu yaalay ina lagaa dhacay. Waxyaalaha yaab kaloo kasii yaab badan waxaa ka mid ah, ma sheegi kartid oo dowladdan ma sheegi kartid, maxaa yeelay lacagtaa iyo dahabkaaba may diiwaan garaysnayn. Waxyaalaha yaab kale baryahan kusoo kordhay, guryaha aad joogtaan aad u haysataan caruurta joogta inayna af Soomaali aqoonin, iyagoo arkayo meesha iska fadhiyana 15,000 loogu riday boorsada, taasoo saaxiibadood inay taleefon u direen yiri halkan cidda Soomaaliyeed baa $15,000 boorsada ku sidata, waxay hooyaday u sheegaysay $50,000 oo guriga u yaalay hala dhaco. Waa mucjisooyinka kusoo kordhay Oslo, xaafad ka mid a xaafadaha. Haddaad doonaysaan barnaamijka inaad daawatid, kasoo daawo YouTube-ka, hana ilaawin subscribe, like iyo weliba comment. Dadka inta badan nagu xirnaa way daawadaan, laakiin subscribe ma saaraan. Daba wadaage linkiga hoose ee YouTube-ka taabo, hana ilaawin subscribe inaad samayso. Runtiina waan kaaga mahad celinaynaa. Ahlan wasahlan wadaagayaal, sidaan hore uu soo sheegayba barnaamijka maanta wuxuu daaran yahay ka digtoono waxyaalaha qaar. Gaar ahaan waxaa kusoo batay magaalada Oslo, waddanka Norway, xaalad dhicitaana oo weliba inside job wax la yidhaahdo, dadka ku dhacayaana uu yahay caa'iladii kugu hareersanayd. Bal ka warantaas waxaa ku dhacaya. Waxaanu ognahay in Soomaalidu inta badan hagbad ama shalongo hooyooyinka Soomaalida ka soo aruurayaan xaafadaha, taasoo aynan bangi dhigin oo meel ay ku diiwaan garaysan yihiin ayna jirin. Dadkaas soo aruuriyeen inta badan waxay u badan yihiin dad pension ama waxay u badan yihiin dad cayr qaata oonan wadanka Norway oo Maraykan garan maayo, laakiin Norway wixii ka badan $200 waa inaad diiwaan gelisaa. Haddii kale cid haddaad diiwaan gelisid waxa lagu leeyahay soo cun. Haddii aad baabuur haysato ama gaari, waxa lagu leeyahay gaariga iibi, oo waxyaalaha sida maaragtay loo kontaroolo lacagahan cayrta ama social welfareka la yidhaahdo. Haddaba waxaa jira xaafad xaafadaha ka mida magaaladan Oslo oo la yidhaahdo Torshov. Xaafadda waxaa ku nool dhalinyaro Soomaaliyeed oo keligood nool, qaar iskuulkii ka tegey, qaar meelo yarar ka shaqeeya, qaar hore dembiye usoo galay oo qolol yaryar la dejiyey, laba laba iyo saddex saddexna la iskugu dejiyey magaalada xaafadaas. Waxaa kaloo jira dad waaweyn oo aabbayaal u badan iyaguna oo xaasaskoodii ka soo tegey oo iyaguna halkaa ku nool, oo ah dad maaragtay ama balwad leh ama qaad ama waxyaalaha kaloo mukhaaraad kala cuna, laakiin waa dad waaweyn iyo 45 iyo 50 iyo wixii ka waaweyn iyaguna way degan yihiin. Waxaa kaloo degan iyaguna hooyooyin caruurtii ka weynaadeen oo keligood guri la dejiyey, haddii sidaana ay iyagu xiiseynayaan doorbidaan. Haddaba sheekadan dhacday ee baryahan aada u qabsatay waddanka Norway waxaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed inay shalongo ama hagbad soo aruuriso oo ay ka soo qaado 1000 $1000, 500, 200, 200, waxyaalaha hadba ay awoodaan waalidiinta Soomaaliyeed ee isticmaala hagbadda ama shalongada. Haddaba waxaa dhacday in ay fahmeen dhallinyaradani guryaha hooyooyinkaad keligood ku nool yihiin inay lacag iyo dahab yaalaan. Waxyaalaha yaab kale, hooyadaas Soomaaliyeed markay reer kale u timaado, reerkaa ay u soo gashay guriga waxaa jooga caruur. Caruurtaas waxay u badan yihiin 5 jir, 10 jir, 18 jir iyo qaar 20 jir ah oo kursiga fadhiya. Waxay hooyooyinkan ku sheekaystaan dahabkii guriga u yaala, shaloongadii iyo diracyadii iyo waxyaalihii qaaliga ahaabay markaa ka sheekaystaan. Waatan haddaba waxay hooyooyinkani u haystaan caruurtan meesha fadhiday, 20 jirkan, 15 jirkan, 14 jirkan fadhiya, inayna af Soomaali garanaynin, laakiin kuma hadlaane wax walba way fahmaan. Hooyooyinkana waxay ku sheekaystaan shalongadii iyo dahabkii ay siday, ay boorsada ku siday, heblaan soo maray, waxaan ka soo qaaday $1000, adiguna kunkaaga keen hebla, iminka boorsada waxaan ku sidaa $15,000. Waatan haddaba sheekada ka dhacday ee jaraa'idka Dagbladet iminka qoraya. Waxaa dhacday in wiil yar oo 18 jira guriga joogay uu sheekooyinka dhagaysanayay. Wiilkaasina wuxuu ka mid yahay dhallinyarada la seexda kuwa xaafadda Torshov ay markaa islaantan cidadan ka timid ee lacagta qaadaysaana ay degan tahay. Waxay ku sheekaysanayeen, hoostuu ka dhagaysanayay.
Hooyadii waxay u haysataa inuunu haba yaraatee garanayn af Soomaali, laakiin way fahmayaan. Waxay ku tiri $15,000 kunkaagii mee? Uu maqlayay boorsadii. Waxay tiri guriga waxaa ii yaala 50,000 oo dahaba, intaasoo dahaba, waxaasay ku sheekeynaysa. Lacagahaas waa ka mamnuuc, bangi ma dhigi karto, meel ma geyn karto. Norway wuu dhammaaday meeshii bangiga aada la kulmaysay qof, wax walba waa daaqad iyo online. Lacagtii bay soo qaaday. Ninka odagaa markiiba saaxiibadii, kuwa Caraba, kuwa Afrikaan kale ah, kuwa saaxiibadiisoo Soomaaliya Afrikaan iskugu jira, oo dee Soomaalidana waa Afrikaan, meeshii ay wada u yiri waxaa soo socota lambarka gurigaas edaday oo $15,000 sida. Nimankii edadii 9-kii bay ka soo baxday gurigii, kadibna 10-kii markay soo gaartay albaabka sii galaysay mindiya ku qabteen. Halkaa waxay kala baxeen 15-kii boorsada, waxay dahab siday iyo dahab kale meesha u yaalay oo malaadee arooskeedii iyo rahbadeedii iyo howlaheedii iyo lacagaheedii iyo dahabka ahaa ay kala baxeen. Waxyaalaha yaab kale, booliiskii baa yimid, uma sheegi karto, ma oran karto $50,000 lacag u dhiganto dahaba iyo 15,000 oo dollar oo hagbad ama shalongaa ayay iga qaateen. Waxyaalaha yaab kale, guri walba ee Soomaaliyeed waxaa yaalla dahab tiro badan oon diiwaan garaysnayn. Waxaa kaloo jira iyaduna saan soo sheegay lacago hagbad aan diiwaan garaysnayn. Ma garan karo Maraykan, laakiin Yurub impossible. Lacag meeshay kaa soo gashay waa inaad sheegtaa. Dahabshiil baa tiriya, any bank lacag aad u geyn kartaad ma jirto, way dhammaatay wixii waagii hore lacag la dhigi jiray. Haddaad istiraa $1,000 soo qaad ama $500 soo qaad ama 200 bangiga u gee, bangiga wuu diidaya. Wuxuu ku oranayaa meeshii kaa soo gashay rasiidkii yaa ku soo siiyey, noo sheeg. Waxaanan diri karayn Dahabshiil iyo Hormood iyo xataa ma diri karaan lacago aan la ogeyn meeshay kaa soo galeen. Markii la yimid, maxaa kaa maqan? Way sheegi weyday. Waxay u sheegtay dadkii meesha jooga, hooyo tarjubaankii dahab baa iga maqan, laakiin ha u sheegin dahab baa iga maqane. Tarjubaankii wuxuu ku khasban yahay wax walba inuu sheego. Waxaa la yidhi maxay ku tiri? U sheegay, wuxuu yidhi dahab baa iga maqan, ha u sheegin, waan ka baqayaa. Markii dambe oo faamiliyadu yimaadeen bay ogaadeen 50,000. Hooyadani social welfare bay qaadataa ama cayrta waxaad tidhaahdaan, saasay u baqday in lacag 50,000 u dhiganto dahaba iyo ma ahayn. Haddaba xaafadda Torshov baa la yidhaahdaa, dadkaasaa ku nool. Waxay ogaadeen Soomaali fara badan oo gaar ahaan hablaha maaha, weliba dadkan waaweyn ee 50 iyo wixii ka weyn ama 45 ee dumarka ah ee keligood degani inay dahab iyo doolarba guriga u yaalaan. Sidaa daraaddeed waa qofkii hooyadii sagaalaad ama qofkii sagaalaad ee Soomaaliyeed ee dumar ah ee gurigooda ay ku dhaceen dhallinyaro. Xaggey ka soo ogaadeen? Waxay ka soo ogaadeen sheekooyinka aad ku sheekaysaan markaad guriga joogtaan. Intaasoo dahabaa ii yaalla, shalongadii meeday. Waxaa lagaaga baahan yahay, taladaan idin siinaya waxaa ka mid ah israaca labadiinaba bannaanka u baxa. Markaad israacdaan oo hoos u degtaan ama meel fog tagtaan, caruurtiina ina arkayn inaad u dhiibtid lacagtii aad haysay oo boorsada aad ugu dhiibtay. Anugu waxaan ka soo horjeedaa, haddaan talo ay tahay, guriga ugu keena oo si aayarka ama bangiyadii fura oo bangiga ku shuba, inkastoo bangiga cidna ka saari karayn oy maaragtay meeshay kasoo gashay qof walba la weydiinayaan ogahay. Taxadir ayaa laydinkaga baahan yahay. Way dhammaatay wakhtiyadii iska soco oo lacag boorsada kusii ay tahay inside job. Iminka waxaa bilaabmay ilmahaagu inay gudbinayaan. Inankaaga yaray halkan kuu fadhiya eed mooddo inuu hurdo, kaniini buu liqsan yahay. Waxyaalaha aan arkay waxaa ka mid ah caruur hooyado alla hooyaday inankaygu guriga kama baxo, wuu iska hooyo orodoo seexa, wuu hurdaa. Muxuu kaniini buu hoos kala soo baxay, morphine iyo malaayiin kala duwan wuu liqay, laba, saddex, afar, ibanka hurdada afar ka liqaan. Waxaad moodaysaa inankaasi inuu gurigu ii joogaayo wuu iska hurdaa, hooyo seexo. Waa inaad baartaa jeebabkiisa meelo walba, mar walba meeshu ku jiro, sariiraha hoostooda, wax walba. Tan ugu dambaysa aan kusoo xirayaa waxa weeye, ilmahaagoo fadhiya meesha ha kala sheekaysan lacag iyo dahab. Hooyadaa iyo sagaal ka mida khatar bay galeen, weliba mid ka mida gacantaasay mindi uga dhufteen. Dadka samaynayana Waa inside aan kugu celiyo job oo ah ilmahaagii aad eddada u ahayd. Ilaan caruurta Soomaaliya eddaan u wadanahay yaha adeere, markaan guriga nimaadno ku sheekaynayno lacagihii aan ka sheekaynayno, ha ka sheekaynina, ha ka sheekaynina, way ku fahmayaan. Haddaad u haysato af Soomaali ma yaqaano, haddaad isleedahay adeero, waad riyoonaysaa. Si fiican bay u fahmaan. Lacag iyo dahabna aad bay wayba ka duwan tahay. Waa taladii usbuuca, waa wixii kusoo kordhay xaafadda la yidhaha Torshov, ay ku badan yihiin dhallinyaradaas iyo odayaal keligood degan. Kiniisadda guryahan kasoo horjeeda ayaa lagu wada hayaa dhammaantood. Lacagihii xagbadaha eed soo qaadateen halkaasa lagu dhacay. Booliiskana uma sheegi kartaan, taasaaba kasii daranba. Aad baan idiin salaamayaa. Hooyadaha Soomaaliyeed 50,000 iyo 15,000 oo doolar laga dhacay, Ilaahay ha u booga dheelo. Talada aan rabo inaan siina waa ummadda Soomaalida kale ee Norway ku nool iyo weliba North America: ha kala sheekaysanin gurigaaga. Talada ugu dambaysa oo ah caruurtaadoo joogta, gabadhan aad shalongada ah badda u dhiibayso ha kala sheekaysanin. Those guys, dii Ilaahay adiga kuwa ku asturay, qaar baan jirin, iyagu ku dhici maayaan. Warkay gudbinayaan commissionkoodii ay leeyihiin $1,000, $2,000, waxay kusoo hagaagaba way qaadanayaan. They don't care. Aad baan idiin salaamayaa. Dagbladet ka soo daawo taladii usbuuca. Mahad Cabdulle, subscribe. Khayr baan isku ognahay.